Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligaana daawo doontaan waxaa ka mid ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo beesha caalamka la wadaagay hal qorshe oo ay wadato dowladda federaalk Soomaaliya. Britain oo wado dadaalo ku aadan sidii ay isaga horkeeni lahayd madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Trump oo soo bandhigay qorshe la yaab leh oo uu kaga hortegayo qulqulka dadka tahriibayaasha ah. Shariif Sheekh Axmed oo ka digay in shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho uu sabab u noqdo burburka dowladda Soomaaliya. Maraykankana 28 sano kadib waxa uu si rasmi ah safaarad ugu furtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dibadda waxaad daawo doontaan ra-iisul wasaare caan ah oo 16 milyan oo dollarka Maraykanka siiyey gabar uu muddo shukaansanayay ama uu la haasaaway.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Intaasi waxay ahaayeen qodobada xilligan ugu darkaroon janalka Warar Cusub. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka qaybgalay shirkii caalamiga ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Madasha waxa uu ka sheegay in maamulada Jubbaland, Puntland iyo arrimaha xiriirka dhanka siyaasadda maamulka Galmudug in dowladda federaalk Soomaaliya hadda gaabis ay ku wado. Xaaf oo ka hadlaya arrimaha siyaasadda waxa uu sheegay in shirka ay ka maqan yihiin saaxiibo muhiim u ah oo loo baahan yahay in talooyinkooda ay ka dhiibtaan, balse taasi aan dhicin. Waxa uu rajo ka muujiyey in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira in si rasmi ah ay wada shaqeeyaan. Waxa ugu baaqay beesha caalamka in ay si dhow ula socdaan xaaladda dalka Soomaaliya, islamarkaana caawinta guud ay siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya ka sokow in ay la socdaan arrimaha siyaasadeed ee dalka. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu dhowaan sheegay in uu kala laabtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya qorshaha dhismaha maamulka Galmudug kadib markii uu tilmaamay in ay baal mareen qodobo ka mid ah dastuurka dalka. Dowladda Britain waxay sheegtay inay dhexdhexaadinayso dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xiisadda u dhexeysa gaartay meeshii ugu sarreysay. Waxaa la fahansan yahay in xukuumadda Britain inay dooneyso in ay garwadeen ka noqoto dhexdhexaadinta labadan dowladood oo muranka u dhexeeya uu salka ku hayo maxkamadda ICJ kiiska loo gudbiyey ee la xiriira badda Soomaaliya, balse Kenya ay sheeganayso. Danjiraha dowladda Britain u fadhida dalka Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Jane Marriott, oo gurigiisa ku booqatay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, waxa ay sheegtay in wadahadalka uu yahay mid muhiim u ah xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay diyaariyeen qorshaha la isugu horkeenayo madaxda labada dowladood. Wadahadalka Kenya iyo Soomaaliya waa muhiim si loo xaliyo arrintan. Tallaabada Uhuru Kenyatta kula kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada New York waxay ahayd mid muhiim u ah wadahadalka la doonayo in labadan dowladood hoggaankooda ka yeeshaan sidii xal loogu heli lahaa, ayay tiri danjire Jane Marriott. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu toddobaadkii hore la kulmay dhigiisa dalka Kenya xilli ay ka wada qaybgalayeen shirkii Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada New York ee xarunta Golaha Ammaanka. Madaxweynaha Kenya waxauu madasha ka sheegay in kiiska dacwada badda la xiriira ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya in lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ, balse madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday arrinta, isagoo soo dhoweeyey in maxkamaddu kiiskani aqbasho. Maxkamadda ICJ oo kiiska badda dib u dhigtay muddo 2 bilood ah ayaa ku dhawaaqday inay dhegeysiga bilaabi doonto 4ta bisha Nofembar 2019, iyadoo dhinaca Soomaaliya aysan doonin in kiiskan wax wadahadal ah ay dowladda Kenya kala galaan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee labada maalmood socday iyo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka leedahay.
Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka eed ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti sanadkii 2009, Shariif Sheekh Axmed, waxa uu dhaliilay shirkii Madasha Iskaashiga Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen wakiilo ka socda deeqbixiyaasha caalamka, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in Soomaaliya lagu qabto shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo beesha caalamka, iyadoo ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Shariif waxa uu dhanka kale ka digay in dalka Soomaaliya hadda loo horseedo burbur, isagoo sheegay in nidaamka iyo dastuurka dalka dowladda federaalk Soomaaliya aanu ogoleen in lagu dhaqmo, sida uu hadalka u dhigay. Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan ka carooday is-horistaaga lagu sameeyey kadib markii uu ka mid noqon rabay madax lagu casuumay ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo la filayay inay dhacdo 26-kii bishay tagtay Sebtembar, balse dib loo dhigay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligaas hakisay duulimaadka dhanka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxa uu Shariif shir jaraa'id uu markaasi qabtay sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tumanayso dastuurka dalka, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Maraykanka 28 sano kadib waxa ay dib u furtay safaaraddii ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in si rasmi ah ay dib u howlgeliyeen safaaradda Maraykanka uu ku lahaa magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Maraykanka waxaa lagu sheegay in dib u asaasidda safaaradda uu goobjoog ka ahaa safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Donald Yamamoto, oo sheegay in tallaabadan ay dib u horseedayso xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Donald Yamamoto waxa uu bogaadiyey howlgallada ka soconaya gudaha Soomaaliya iyo howlaha wanaagsan ay la timid dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa la xiray 5-tii bishii Janaayo sanadkii 1991-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, balse Maraykanka ayaa bishii Disembar ee sanadkii hore dib u aasaasay howlgalkiisa diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey tala yaab leh si looga hortago qulqulka dadka tahriibayaasha, taasi oo ah in dadka muhaajiriinta lugaha laga toogto si tahriibkooda uu u joogsado, sida lagu qoray buug cusub oo soo baxay. Buuggan oo ay qoreen laba wariye oo u shaqeeya wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in Trump uu soo jeediyey tallaabadan in muhaajiriinta in lagu dhaqaaqo si aysan dhiiranaan ugu helin in ay u safraan gudaha dalka Maraykanka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale ee uu ku taliyay Trump in la dhiso derbi dheer oo koronto lagu xiray godad hoy u ah halaqa sida maska iyo bahallada kale si ay u dhibaateeyaan dadka ka soo booda ama ka soo tallaaba. Dhismaha derbiga xadka Mexico waxa uu ka mid ahaa ballanqaadyadii uu Trump ku galay ololihii doorasho 2016-kii, waxaana si weyn loogu dhaleeceynayaa siyaasadda Trump ee la xiriirta dadka soo galootiga ah iyo qaabka uu jecel yahay in loola dhaqmo. Dhismaha derbiga ayaa bilowday, waxaana la sheegayaa in wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ay u qoondeysay 3.6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaare caan ah waxa uu 16 milyan oo dollarka Maraykanka siiyey gabar uu doonayay in uu shukaansado. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Sacad Al Xariiri waxa uu 16 milyan oo dollarka Maraykanka hadiyad ahaan u siiyey gabar u dhalatay dalka Koonfur Afrika oo xayeysiisa dharka hoosgashiga ah ee ay ku dabaashaan dumarka. Wargeeska The New York Times ayaa sheegay arrintan oo la ogaaday kadib markii waaxda canshuuraha ee dalka Koonfur Afrika ay damceen inay ogaadaan halka lacagtani ka timid, taasina ay keentay in ay maxkamadda la tagto gabadhan. Gabadhan ayaa la ogaaday in xiriir haasaawaha uu kala dhexeeyey Sacad Al Xariiri, ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan, kadib markii ay ku kulmeen goobo loo dalxiis tago oo ku yaala jasiiradda Seychelles. Waxa uu siiyey ra-iisul wasaare Sacad Al Xariiri gabadhan lacagtan. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan ayaa xilliga uu lacagta siinayay gabadhan oo lagu magacaabo Van der Merwe waxaa la sheegay in uusan wax xil ah haynin, waxaana sidoo kale la sheegay inay ahayd 2013-kii.
Lacagta uu siiyey gabadha ayaa sidoo kale la sheegay inaysan waxba ku jabnayn oo uusan jibinin sharciga u degsan dalka Lubnaan iyo sidoo kale dalka gabadhani kasoo jeedo ee Koonfur Afrika, inkastoo ay arrintan soo shaacbaxday xilli dalka Lubnaan uu wajahayo dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha. Haweeneyda lagu magacaabo Van der Merwe ayaa xilligaas ahayd 20 sano jir. Waxay ku soo caanbaxday xayeysiin ay u sameysay mid ka mid ah shirkadaha cabitaanada, waxaana arrintaas si weyn u hadalhaya qaar ka mid ah warbaahinta caalamka. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naga intaa. Wixii warar ii dhacday soo kordha haddii aan la idmo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.